Safarkii Addis Ababa wuxuu ku saabsanaayay guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo xubin ka ah guddiga Olombikada qaaradda Afrika ayaa waxaan kaga qayb galnay shirki aan caadiga ahayn oo guddiga Olombikada qaaradda Afrika isugu yimaadeen magaalada Addis Ababa. Shirkaas oo ahaa shirkii extraordinary congress ama shir aan caadi ahayn. Shirka waxaa lagu ansixinayay wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka guddiga Olombikada qaaradda Afrika loo yaqaan ANOCA iyo xeerarkooda anshaxa. Haddii marba dastuurka la bedelayo, waxaa waajib ah inay kasoo qayb galaan wadamada oo dhan, 54-ta waddan oo qaaradda Afrika ah. Doodo badanaa laga galay, muxuu ahaay, qodobada meesha horyaalay. Ugu dambeyn doodii iyo markii la isla fahmay, waxaa lagu ansixiyey meeshii dastuurkii cusbaay ANOCA iyo xeerka anshaxa guddiga Olombikada qaaradda Afrika ee yeelanayso hadda wixii ka dambeeyo. Shirka wuxuu ahaa shir weyn runtii, waa dareemi kartaa 54 wadan meelahay kasoo wada qayb galeen, waa shir aad u culus oo ahay. Shirka waxaa kasoo qayb galay, muxuu ahay, ciyaaryahanka weynaya Ethiopia Gebrselassie. Waxaa shirka furay, muxuu ahay, madaxweynaha Ethiopia. Waa dareemi kartaa muxuu xajmiga uu lahaa shirka u lahay Ethiopia iyo qaaradda intaba. Shirka waxaa lagu go'aamiyey, muxuu ahay, in la ansixiyey dastuurkii qabyada ahaay maamulka marka ANOCA ay soo hordhigeen, muxuu ahay, General Assembly. Waxaa kaloo lagu ansixiyey xeerka anshaxa ANOCA. Labadaas qodob ugu waaweyn, labada qodob looga hadlayay shirka. Shirka ANOCA caadiyan sanadla waayo shirarka General Assemblyga, laakiin shirkan wuxuu ahaa shir dhaxtaal eh. Sababta extraordinary loo dhahay waxaa shir aan caadi ahayn, waxaa loogu talagalay, muxuu ahaa, go'aanadaas degdeg ah oo u baahnaya go'aan degdeg in laga gaaro in lagu ansixiyo. Extraordinary congressiesna waxaa looga hadlaa ajendayaalka hal ama laba wax, waxaan ahayn loogama hadlo. Qodobka miiska saarnayn wuxuu ahaa ansixinta ama diidmada, muxuu ahay, dastuurka guddiga Olombikada qaaradda Africa iyo xeerkooda anshaxa. Runtii, muxuu ahay, doodo aad u fiicanaa laga yeeshay qodobada meesha ku qornay, wax badan, talooyin iyo tusaalooyin badan kadib waxaa la go'aamiyey in la ansixiyo dastuurkii qaaradda Africa iyo xeerka anshaxaba. Waxaa u codeysay adiga 51 wadan aa ogolaatay in ansixisay dastuurkii, saddex wadanna, muxuu ahay, waa ay diideen. Saas wuxuu ku noqdaa ansax. Guddiga Olombikada doorkiisa wuxuu la mid yahay guddi olombikiyada kale qaaradda Afrika, mana ka badna mana ka yara. Ka xubin ahaan Soomaaliya waxay cod lamida leedahay wadamada kale meesha kasoo qayb galay. Waxaan tale iyo tusaale ku leenahay sida wadamada kale ay u leeyihiin oo kale. So doorkeena wuxuu la mid yahay wadamada kale oo qaaradda Afrika oo la mid yahay markay noqotay u codeyn iyo tale iyo soo jeedin intaba. Waxaa xigi doona, muxuu ahay, shirarkii oo ANOCA mar sanadlihii sidiis caadiga u dhici doonaa. Waxyaabihii meesha lagu gaan waxaa kamid ahayd oo kale, muxuu ahay, in ciyaaraha Olombikada qaaradda Afrika lagu qaban doono, muxuu ahay, 2022 lagu qaban doono, muxuu ahay, magaalada Addis Ababa naftirkeeda. Ciyaarihii, muxuu ahay, Paralympicska qaaradda Afrika naftirkeeda lagu qaban doono Addis Ababa. Ciyaarihii kale oo joogtada ahay, beach gameskii oo ANOCA ay qabanaysay iyo howlihii caadiga ahay oo socday oo joogtada ahayba in si dardar geliya hadduu Ilaah yidhaah.